Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed oo ka dalbaday dowladda federaalka inay u soo gacan geliso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka waddanka, kaasoo lagu soo eedeeyey dembiye culus. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo dhaqan gelinaya heshiisya dhinaca difaaca iyo milatariga oo ay horay u kala saxiixdeen, iyo wafdi aad u culus oo u safray magaalada Qaahira. Maamulka Galmudug oo si adag uga hor yimid xubno uu magacaabay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, iyo khilaaf cusub oo bannaanka u soo baxay. Qaramada Midoobay oo bilowday diyaargarow ay albaabada ugu laabayso xafiisyadeeda ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay gebi ahaanba uga guurayso dalka. Iyo maamulka Madaxweyne Donald Trump oo mar kale qaadaya tallaabooyin cusub oo halis weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inay gacanta u soo geliso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalabkani u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Jeesow ku eedaysay hurinta colaad beeleedyo ku soo noqnoqday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Jeesow dembiye culus uu ka galay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dacwado ka yaalaan gudaha maamulkaasi. Waxa uu ku eedeeyey Jeesow inuu ku lug leeyahay colaadbeeleedyada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, uuna ka shaqaynayo inuu qoorta isku geliyo beelaha walaalaha ah ee wada degan dhulkaasi. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegtay in Jeesow, maadaama uusan weli ka waantoobin oo uu wado qaski, waxaan gacansiin ka dalbanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu soo gacan geliyo hay-adaha amniga ee maamulka, ayuu dalbaday wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka ayaa maalmo ka hor xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka dalbanaysa guddoonka sare ee baarlamaanka in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow si loo horkeena maxkamadda, islamarkaana loogu soo ogo dacwado la xidhiidha hurinta colaadbeeleedyo ka socda qaybo ka mid ah dalka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey howlaha ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaha asbuucyadii dambe ka waday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay in maamulku uu u madax banneeyey shaqada maxkamadda si ay cadaaladda u dabaqdo. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowaan xukunno adag ka soo saadhay dhacdooyinkii foosha xumaa ee la xidhiidhay aanooyinka qabiilka, kuwaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Maxkamadda oo kiisaskani siisay wakhti ku filan kuna dhagaysatay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa waxay soo saadhay xukunno iskugu jiray dil toogasho ah iyo xabsi ciidan. Dalabkani ka soo yeeray maamulka Koonfur Galbeed ee la xidhiidhay in gacanta loo soo geliyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku soo beegmay kadib waraysiye uu bixiyey saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanku, kuwaasoo uu kaga hadlay colaadbeeleedyada ka taagan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, isagoo hadalladiisu ay mar kale u muuqdeen.
Kuwa sii kicinaya bulshada, hurinayana colaad beeleedyada, isagoo qabaa'ilka uu ka soo jeedo ee Gaaljecel ugu baaqay in ay hubka qaataan waxna iska celiyaan. Tallaabadani ayaana loo arkaa mid kusii dhiirigelinaysaha xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in ay si adag u dalbato xasaanad kaxayuubinta Jeesow, kaasoo la sheegay in la gaarsiiyey hadda guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, si xildhibaanka maxkamad loo soo taago loogulana xisaabtamo dembiyada la xidhiidha colaad hurinta oo ay ka dhasheen falal argagax leh, sida in qof nool la gubay iyo in la xasuuqay dad xoola dhaqata oo aan waxba galabsan iyo dembiyo kale oo iyaguna argagaxle. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaana hadda u muuqday inay iska kaashanayaan sidii xasaanada looga xayuubin lahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaasoo loo arko mid liddi ku ah nabadgelyada dalka, islamarkaana iska horkeenaya beelaha Soomaaliyeed ee wada dhashay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa hadda ka wadaha qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka dhaceen dilal argagaxle oo la xidhiidhay aanooyinka qabiilka, ugaarsi ka dhanaha maleeshiya beeleed ka hubaysan ee waxlaynaya, sidoo kalena isbaarooyin dhiganaya waddada. Waxaana maalin ka hor dagaal uu ka dhacay degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin maleeshiyada uu ku abtirsado xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyadoo ciidamadu ay doonayeen in ay gacanta ku soo dhigaan rag ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogashaa kadib markii lagu helay dembiyo la xidhiidha dilwadareed iyo falal kale. Raggani la baadigoobaya waxaa loo haystaa weerar lagu dilay ilaa shan qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si fool xun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne, iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyooyin lagu dhibaataynaya masaafurka. Lama oga ilaa iyo haatan tallaabada xigta ay qaadayaan xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka kadib dalabkani xasaasiga ah ee ka yimid wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa haatan dhaqan gelinaya heshiisyo quseeya dhinacyada difaaca iyo milatariga oo ay horey u kala saxiixdeen labada dal, iyadoo hadda wafdi sare oo ka socda Soomaaliya ay gaareen gudaha dalka Masar sabab la xidhiidha hirgelinta heshiisyadaasi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay wehliyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa tegay gudaha dalka Masar. Safarka ayaa ujeedkiisu uu yahay wadahadallo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada dibudhiska, horumarinta ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyo xasaasi ah oo la xidhiidhaha dhinacyada difaaca, amniga iyo milatariga oo ay horay u kala saxiixdeen labada dal horaantii sanadkani. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odawaa ayaa la kulmaya dhigooda dalka Masar, waxaana laga wada hadlayaa sidii qaab rasmiya loogu dhaqangelin lahaa heshiisyada muhiimka ah ee dhinaca difaaca iyo milatariga quseeya oo ay horay u gaareen labada dal. Safarka Fiqi iyo Odawaa ayaa sidoo kale waxa uu bilow u yahay soo daabulidda ciidamada dalka Masar ee markii ugu horreysay ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka oo ay ku biireen cutubyo ka tirsan milatariga dalka Masar. Labada dowladood ayaa horay u muujiyey inay ka go'an tahay adkaynta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana ilaalinta badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo door muhiim ah ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga ah.
Ciidamada Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya waxaa lagu dari doonaa howlgalka AUSSOM-ka ee xasilinta dalka, inkastoo howlgalkaasi uu wajahayo hoosu dhaca dhanka dhaqaalaha kadib markii qaar ka mida dalalka maalgelin jiray ay yareeyeen taageeradii ay ku bixinayeen howlgalka nabad ilaalinta. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dibudhiska hay-adaha dowladda, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta hoggaanka waddanka Soomaaliya. Sidoo kale labada dowladood ayaa isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika. Waxay ku heshiiyeen in la sii wada wada shaqaynta dhow ee labada dal ee heer gobol iyo heer caalami si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa horay u gaaray heshiisyo dhanka difaaca iyo amniga, iyadoo labada dal ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii gardarrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari sanadkii 2024kii, kaas oo ay ku doonaysay Addis in ay ku gaadho biyaha waddanka Soomaaliya, markaasoo ay kula heshiiyeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in muddo 50 sano ah laga kireeyo marin ku yaala biyaha badda ee Soomaaliya. Kadib heshiiskaasi, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo dhowaan ciidamo u soo diraysa gudaha dalka. Sidoo kalena waxay Qaahira door weyn ka qaadanaysaa tayeynta, qalabaynta iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka Galmudug ayaa si adag uga horyimid shakhsiyaad uu degmooyinka maamulkaasi u magacaabay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan inuu noqdo wakiilka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu u soo magacaabay Mahad Cali Axmed inuu noqdo wakiilka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaana magacaabistani ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoo sheegtay in arrintani ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda ee dalka. Wasaaraddu waxay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa tallaabada dad sheeganaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafinayaan baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo urur qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug, arrintaasoo ah mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Wasaaradda ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso cidda ka dambaysa tallaabadaas oo ay ku sheegtay mid mas-uuliyad darra ay ku dheehan tahay. Warkani ka soo baxay Galmudug waxa uu muujinayaa khilaaf cusub oo mar kale ka dhex qarxay gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhowaan dowladda federaalku ay qorsheynayso in ay dalka ka bilowdo doorashooyinka qof iyo codka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug waxa ay ku howlan tahay diyaarinta habraacyada hagaya hanaanka ay ururada siyaasadda uga qayb galayaan tartanka doorashada qof iyo codka ah heerkiisa golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu waxay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa tallaabada dad sheeganaya magaca urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafiyeen baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo urur qaar ka mida degmooyinka Galmudug, arrintaasoo ah mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda. Wasaaraddu waxay baaritaan ku haysaa cidda ka dambaysa tallaabadaasi mas-uuliyad darrada. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ee danaynaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada inay sugaan.
Inta laga ansixinayo hanaanka ay ku howlgalayaan oo noqonaya habraac ay isla ogol yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo Guddiga Doorashooyinka Qaran ee dalka. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bilaabay qorshaha ka bixitaankiisa gudaha waddanka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa muddada jiritaankiisu waxay ku eg tahay ilaa bisha Oktoobar 2026, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan looga hadlay howlaha xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee caasimada Galmudug. Shir jaraa'id ay wadajir u wada qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale waxa uu maamulka kula wareegay xaruntii loo diyaarinayay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa goobta ka sheegay inay si rasmiya ula wareegeen xafiiska, iyadoo howlgalka isku diyaarinayo bixitaanka oo si guud dalka oo dhan ay uga aruureyso Qaramada Midoobay xafiisyadeeda siyaasadda, diisuna ay ku eg tahay bisha Oktoobar ee. Madaxweynaha ayaa hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan xafiisyada si loo xoojiyo adeega loo haya bulshada reer Galmudug ee hay-adaha Qaramada Midoobay ee caalamiga ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Dhowaan Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in dhammaadka bisha Oktoobar 2026 lasoo gabangabayn doono howlgalka, gaar ahaana xafiiska siyaasadda oo ay sannado badan ku taageeraysay dowladda Soomaaliya. Hay-adda dabagalka dembiyada maaliyadeed ee hoos tagta waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa soo saadhay digniin culus, iyada oo fartay shirikadaha adeegyada lacagaha in ay si aad ah u adkeeyaan hubinta lacagaha dibadda loo diro ee ay sameeyaan dadka aan haysan sharciga deganaanshiyaha ee gudaha dalka Maraykanka. Tallaabadani ayaa la saadaalinayaa inay saameyn weyn ku yeelato qulqulka lacagaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaasoo ah halbowlo nololeed oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Qoraal rasmiyaha oo la faafiyey 28-kii Noofembar ayaa waaxdani waxay ku sheegtay in digniintani loola jeedo in lagaga hortago waxay ugu yeertay shisheeyaha sharci darrada ku jooga Maraykanka in ay nidaamka maaliyadeed u adeegsadaan gudbinta dhaqaale si qaldan loogu tabcay oo dibadda loo waaridayo. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in Maraykanka uu diiwaan geliyey mug aad u sarreeya oo lacaga dibadda loo diray oo ay ku jiraan xawaaladaha, iyadoo ugu baaqday shirikadaha lacagta dira inay muujiyaan feejignaan dheeriyahoo ku aadan aqoonsiga dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee shaqsiga. Sidaa ku cad awaamiirta cusub, shirikadaha xawaaladaha waxaa laga doonayaa inay gudbiyaan warbixinta dhaqdhaqaaqa shaqsiga leh ee ku aadan macmiil kasta oo gaaraysa ugu yaraan $2,000 haddii ay ogaadaan, ka shakiyaan ama ay hayaan sabab ay uga shakiyaan in lacagtaasi ay jebinayso shuruucda Maraykanka. Tani waxay si gaara u qusaysaa lacagaha laga helay shaqooyinka sharci darrada ama loo malaynayo in siyaabo kale oo aan toosnayn looga sameeyey gudaha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.